Ururka Wacyigelinta iyo Horumarinta Bulshada Hiiraan ayaa maanta Beledweyne ka daafuray barnaamij afurinta dadka danyarta ah ee afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa. Daahfurka barnaamijkan waxaa ka qayb galay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Nadar Tabaax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne oo goobta ka hadashay, ayaa ururka wacyigelinta uga mahadcelisay dadaalka ay 3dii sano ee ugu dambeysay uga jiraan in dadka tabaaleysan la taageero.
Waxaan maanta kala qayb galnay dhalinyaro sadaqaysanaya xoogooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda in ay afurin u sameeyaan dad mudan in loo sameeyo oo ka kooban afarta xaafadood ee degmada Beledweyne. Afartaas xaafadood oo laga keenayo min 50 qof iyo 100 qof oo kaleo ayagana koley dadka masaajidada iyo waayeelada ahoo aan soo kici karin ama dadka guryahooda jooga oon imaan karin isla goobihii. 300 oo qof waxaan iska kaashanayo Khayrdoon iyo Igmaado. Aadaan usoo dhaweynaa, waa soonkii afraad oo ay sameeyaan. Waxaan la garab taaganahay wax allo wixii Ilaahay noo kasta inaan la garab istaagno, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wacyigelin tahay iyo inaan u khayla dhaamino. Waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta meel kasta oy joogaan, hadday Soomaaliya yihiin iyo hadday daafaha caalamka dadka islaamka yihiin intaba, inay soo kaalmeeyaan walaalahooda sadaqaysanaya xoogooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda. Waana soo dhaweynaynaa. Aadaan umahadsantihin, waana idin garab taaganahay shaqsiyan. Aadaan umahadsantihin.
Cabdirashiid Faarax Cabdi, gudoomiyaha ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in ururkooda uu ka shaqeynayo sidii loo daryeeli lahaa dadka tabaaleysan ee ku nool afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.
Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan iskugu imaanay barnaamij afurin ah oo aan hore u sameyn jirnay muddo saddexdii Ramadaan lasoo dhaafay. Run ahaantii maanta waxaa joogo afarta xaafad dad matalayo ama kaamamka xayaato ku yaalla afarta xaafad ee Beledweyne oo dadkii masaakiinta ku nool oo aan awoodin inay afur helaan aan xayaata ugu talagalin inaan afur ku siina bisha Ramadaan. Run ahaantii maanta waxaan xayaatana marti ah oo nala joogo maayarka magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, oo run ahaantii ayaga maanta na garab joogo oo xafladii daahfuritaanka Ramadaanka, afurinta Ramadaanka xayaata ayaga nagala qayb qaatay. Run ahaantii barnaamijkan afurinta waxaan hore usoo sameyn jirnay muddo 3 sano ah. Waxaan joognaa soonkii afraad oo aan samaynayno afurin oo dadka masaakiinta aan awoodin afur aan u samaynayno 30kan beri bisha Ramadaanka. Sidoo kale waxaan sameynaa dadka isheeg dhimbar kale oo magaalada joogo oo ayagana xayaato haddii si loo eega oo sooman, xayaato waxaan u sameynaa ayagana inaan cunto ugu geyno goobahay joogaan ama ay fadhiistaan. Sidoo kale waxaan sameynaa caruuraha, caruurta agoonta oo kaamo ku jiro oo ayagana aan awoodin maalinta ciidda inay farxaan ama dhar ay gataan, waxaan u sameynaa inaan dhar u gadno. Run ahaantii intaasba waxaa nagala qayb qaato bulshada reer Beledweyne iyo dhammaan xayaato Soomaalida xayaato ku nool daafaha caalamkaba. Annaga waxaana fuliyaal wixii noola soo dhiibay ayaa dadka gaarsiinaa.
Maxamed Cabdulla Cabdi, TV-ga Hirshabeelle, Beledweyne.